Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena, daawadayaal, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qodobada aynu diradda ku saari doonno ayaa ah wararkii ugu dambeeyey dagaallo dhex maray ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, militariga Suudaan oo kusii siqaya goobo hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidanka Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey wadahadallo loo ballamay labada dal oo dhici doona maalinta Talaadada ah. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in 24-kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka dhaceen dagaalo goosgoosa u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo Itoobiya, kadib markii la sheegay in militariga Suudaan ay qaadeen weerar ka dhan ah ciidanka Itoobiya oo kaashanaya maleeshiyaad, kuwaas oo ku sugnaa deegaano ku dhow xadka lagu murunsan yahay. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhinaca kalena madaxda labada wadan ay doonayaan in lasoo abjiro xiisada dalalkaasi ka dhexaysa, islamarkaana nabad lagu wada noolaado. Suudaan oo markan u muuqata inay ka go-an tahay inay dib ula wareegto dhammaan deegaanadii marka hore Itoobiya gacanta ugu jiray ayaa waxa ay qaadayaan weeraro, iyaga oo marka hore bartilmaameedsanaya maleeshiyaadka abaabulan ee ku sugan dhulka beeraleeda ah ee ku yaala aagga gobolka Gadareef. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in weerar xalay ay qaadeen ciidanka Suudaan ay ku dileen laba ka mid a maleeshiyaadkaasi oo isku dayay inay ciidamada iska caabiyaan. Hase ahaatee, halkaasi waxaa ka dhacay dagaal kooban oo socday ku dhowaad saacad. Maleeshiyaadka ayaa lagu soo waramayaa in ay ka heleen gurmad deg deg ah ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo iyaguna halkaasi ka dhowaa, waxaana taasi ay keentay in labada dhinac ay isku dhacaan. Ciidamada Suudaan ayaa guulo ka sheegtay howlgallo ay ka fuliyeen gobolka muranka uu ka taagan yahay ee ay dhinaca kaga sugan yihiin ciidanka Itoobiya, waxaana Suudaan ay sheegtay inay ka go-an tahay in lasoo gebagabeeyo howlgalladan, islamarkaana lasoo xiro xadka rasmiga ah ee Suudaan iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu ku andacoonaysaa in arrintan ay ku wanaagsan tahay wadahadal in laga galo, waxaana taas ay uga gol leedahay in dadkeeda weli ay kasii dhex xamaashaan dhulkaasi oo beero badan ay ka samaysteen. Hase ahaatee, Suudaan ayaa dhankeeda sheegaysa in dhulkan dadkeeda uu u baahan yahay, Itoobiyana wixii wakhtigan ka dambeeya aan fursad kale loo siin doonin. Dhinaca kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan Xamduuk ayaa ku dhawaaqay in guddiga isku dhafka ah ee xuduudaha dalalka Itoobiya iyo Suudaan ay dib ugu laaban doonaan shaqadooda maalinta Talaadada ah ee soo socota, iyada oo labada dhinac weli ay kala wadaan xiisado dagaal iyo ciidamo badan oo lagu soo daabulayo xadka lagu muransan yahay. Tani waxa ay timid kadib kulan dhex maray Xamduuk iyo sidoo kale dhigiisa wadanka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana kulanka si gaara diiradda loogu saarayay arrimaha ku aadan guddiga xuduudaha ee labada dal si looga gaaro heshiis. Labada dhinac waxa ay ku kulmeen shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo ay lahaayeen madaxda Afrika, waxaana shirkaasi ka qayb galay toddoba dal oo ku yaala bariga qaaradda Afrika. Kulankii ugu dambeeyey ee guddiga xadeynta xuduudaha waxaa lagu qabtay bishii May ee sanadkan 2020 magaalada Addis Ababa. Kulan cusub ayaa lagu waday inuu dhaco bil kadib, laakiin waa la baajiyey, xilli roobaadkii ayaana adkeeyey in la sameeyo baro xuduud oo u dhexeeya labadan wadan ee Itoobiya iyo Suudaan. Heshiiska xadeynta xuduudda wuxuu dib u bilaabmay bishii May sanadkii 1902-dii, waxaana uu u dhexeeyay Ingiriiska iyo Itoobiya, laakiin weli waxaa jira dulduleelo qodobada qaar, kuwaasoo si joogto ah u sababa shilal ay la galaan beeraleyda Itoobiyaanka ah ee usoo shaqo taga dhulalka Suudaan ay sheegeen in ciidankooda hadda ay ku sugan yihiin. Wakaalada rasmiga ah ee Suudaan SUNA ayaa waxa ay daabacday in Suudaan ay u dirtay ciidamo militari oo xoojina una dirtay xadka ay la wadaagto Itoobiya, kadib markii weeraro gaadmo ah ay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka ay taageeraanba ay ku qaadeen ciidamada dowladda Suudaan. Wakaaladda ayaa intaasi ku dartay in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay kusii saqayaan xuduudda Itoobiya, islamarkaana ay iyagu soo celiyeen dhulalkii laga qabsaday iyo saldhigyada qadadka caalamiga ah, iyada oo la raacayo heshiisyadii sanadkii 1902-dii. Wasaaradda difaaca Suudaan ayaa ciidan xoojina u dirtay halkaasi. Khamiistii lasoo dhaafay, madaxa golaha gobonnimada ee kumeel gaarka ah Cabdilfataax Al Burhaan.
Ayaa booqday aagga xadka muddo 3 maalmooda kadib markii afar askari la dilay oo uu ku jiro sargaal, 27 kalena waa la dhaawacay kadib weerar gaadmo ah oo lagu soo qaaday ciidanka Suudaan, sida ay sheegtay warbaahinta waddankaasi. Xiisadda ka taagan xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay noqonaysaa mid cirka isku sii shareeraysa, iyada oo wadahadallo lagu galay Jabuuti ayaa haddana waxa ay Itoobiya iyo Suudaan ay wadaan daandaansi labada dhinac midba midka kale uu ku sameynayo, iyada oo ciidamo fara badanna la geeyey xadka, inkastoo ciidanka ugu badan Suudaan ay halkaasi ilaa iyo haddaba ku daabulayso. Suudaan ayaa u muuqata mid markan doonaysa in ay la dagaalanto dowladda Itoobiya oo awood ahaan dhibaato ay kasoo gaartay dagaaladii ay la galeen TPLF kana dhacay gobolka Tigreega, kuwaas oo ilaa iyo hadda soconaya. Waxaana Suudaan ay doonaysaa inay ka faa'iidaysato fursadahan kasoo bannaanaaday Itoobiya oo ku aadan in ciidanku uu markan ku mashquulsan yahay dagaalka ka dhanka ah Tigreega. Suudaan waxaa la rumaysan yahay in gadaal ay kasoo riixayso dowladda Masar oo heshiis wanaagsan uu kala dhexeeyo, iyada oo warbaahinada qaar ay sheegayaanba in Masaarida ay ciidan usoo direen gudaha wadanka Suudaan, kuwaas oo la doonayo in ciidanka Suudaan ay caawinaad siiyaan. Dowladda Itoobiya qudheeda waxa ay taageero xoogan ka helaysaa dowladda Eritrea, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu saaxiib wanaagsan la yahay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Haddii Suudaan iyo Itoobiya dagaal rasmi ah uu ka dhex bilowdo, waxaa dagaalkaasi si aan gamasho lahayn usoo kala geli doona dowladaha Masar iyo Eritrea oo labada dhinac taageero kala siinaya. Laakiin Midowda Afrika ayaa ku dadaalaya in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal, isfaham, beddelkii dagaallo ay dhici lahaayeen. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.